Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa maanta yeeshay kulan gaar ah oo albaabadu xidhan yihiin. Gudoomiyaha degmada Carmo, Injineer Maxamed Cali Shire, oo xafiiskiisa ku qaabilay haweenka SSC Khaatumo, kuwaasoo waday taakulada ciidamada difaaca Puntland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in isaga iyo madaxweynaha Ruushka ay ka shaqaynayaan sidii ay u joojin lahaayeen dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waatay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa maanta yeeshay kulan gaar ah oo albaabadu xidhan yihiin. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo haya waryaheena Saabir Siciid.
Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo saaka yeeshay kulan albaabadu u xiran yihiin, saxaafaduna bannaanka ka joogto. Baarlamaanka ayaa saaka ka doodaya arrimaha masiirka SSC Khaatumo oo ay ugu horeyso sidii ku-meel gaadhka looga bixi lahaa, axdigana loogu bedeli lahaa dastuur. Dadka ka shaqeynaya in maamulka SSC Khaatumo uusan ka bixin ku-meel gaadhka oo uu adeegsanayo guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin iyo xildhibaano kale ayaa shacabka SSC Khaatumo kala kulmay weji kale, taasoo saakay soo dedejisay inay furaan baarlamaanka oo ay gudahooda ka doodaan. Baarlamaanka SSC Khaatumo intooda badan 80% dareenka shacabka ayay ka shaqeynayaan oo ay ku shaqeynayaan in ku-meel gaarka laga baxo, axdigana ku-meel gaadh loo bedelo. Shacabka reer SSC Khaatumo ayaa muujiyay fikirkooda kaga aadan qorista dastuurka, iyagoo ku cabiray dastuur la'aan dowlad la'aan, ciddii ka hor timaadana ku eedeysay falal aan dan u ahayn shacabka reer SSC Khaatumo. Shacabka ayaa ah kuwo aada ugu soo jeeda dhisidda maamulkooda curdinka ah, iyagoo har iyo habeen u taagan difaaca wixii lid ku ah maamulkooda.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waa mahadsantihiin Halbeeg Media, Haradigeed Mujaahid Haradigeed. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Saaka waxaan joognay xarunta baarlamaanka SSC Khaatumo. Runtii waxaa jooga dhammaan mudanayaasha baarlamaanka SSC Khaatumo, ummadda SSC matalayay, midnimo ay ku joogaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan oo ummadda dhagaheeda dan u ah oo dadkoo dhan ay ku wada qanci doonaan inaan ka soo saari doono biidni Illahi kariim.
Saaka jawigu aad buu qurux badan yahay. In la kala fakar duwanaadana dowladnimaday ka mid tahay. Haddii khilaaf yari jiray saaka aad iyo aadba kolley waxaa weye dadku meel bay u wada socdaan. Dadkan iyo dalkanna wixii dan u ah uunbaa mar walba lagu khasban yahay. Marka waxa weeye haddii loo arkay in maxay wax laysku garan waayey, wixii jiraba waa la xallin doonaa.
Waa fiican yahay dee baarlamaanku, waa xalay baa kalfadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay. Marka guddoomiyuhu dee xaq buu leeyahay xeroosaadka qoraya inuu kalfadhi isugu yeedho. Waa arkaynaa weli dee hoolkii lama gelin. Marka insha Allah waa khayr.
Jawiga maanta aad buu wanaagsan yahay runtii, waa maalin farxad la weeye. Dadkeennii way isu yimaadeen, xildhibaanadii waa joogaan, koromku waa buuxaa. Hala kala aragti duwanaado, laakiin dhinac bay isu raacday, dhinaca loo badan yahay bay mar walbana ay aadaysaa insha Allah. Saasaanu ku rajo weynahay. Marka wax loo gacan taago, raggu waa ku kala afkaar duwanaan karaa, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin marka ay dhammaato oo la codeeyo, dhinaca loo badan yahay in lasgacan qaado iyadoo laysu qalbi furan yahay in la aado weeye. Annaguna waxaanu meesha u nimid inaanu dhowr dhagax sii saarno oo dhowr dhagax isdul saaran aanu meesha kaga tagno, foundationka aanu u dejinno maamulkan, kabacdina tiimka naga dambeeya yimaadaan iyaguna ay dhowr dhagax meesha sii saaraan. Saasay hawsha inoogu hirgelaysaa.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Injineer Maxamed Cali Shire, oo xafiiskiisa ku qaabilay haweenka SSC Khaatumo, kuwaasoo waday taakulada ciidamada difaaca Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa gabdhaha walaalaheena, maadeerteena oo ka socda SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Lascanood, iyo dhalinyarada oo ay hogaaminayso Sahrakiin, ay ka mid tahay abwaanada de'da yar. Maasha Allah, Allah kaa noo barakeeyo in gabageedu aqbal yahay yaraanteeda. In badan ma soo dambaabinay, waa xafiifad, waxaa weeye warqad cad. Marka dadkaasoo kale iyo dhammaan gabdhaha walaalahaya oo qiimaha badan oo nagu soo booqday degmada, taakuladana waday, Si gaarana xafiiska ugu soo booqday. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Xildhibaan Bile oo runtii ka mid ah xildhibaanada 27 way golaha deegaanka, haldoorka xildhibaanada ka mid ah. Niyaddana aan ku hayo haddaan dhintona inaan maayarka u dardaarmo, haddii aan ka tagona kala shaqey. Ilow nin kasta oo madaxa wuxuu leeyahay rag ee uu isleeyahay meesha waa ku aamini kartaa. Waana haddee odayaasha iyo dadka magaaladan mudan inay madax ka noqdaan. Isagana waa halkaanaan ka ammaanayaa. Ilma adeeryaa, soo dhowaada. Maantay in aad noo timaadaan sharaf weyn bay noo tahay. In aad na soo booqataan, in aad taakula keentaan, in aad naga warqabtaan idinkoo awalba warkayaga hayay. Dagaalka inuu ku jirno waa mid xaqa. Inagu cidna ma dulunno, oo weliba dadkayna dulmaaya waa u sabirnaa, u sabirnaa, u sabirnaa. Markay dhibaato yani meeshii u dambeysay ina gaarsiiyaan unbada inuu madaxa kor u qaadnaa, saasaana fiican. Markaasa Ilaahay guusha ku siinaya. Marka insha Allah sidaynu gobolkeena Sool aynu dulmiga uga dulqaadnay, haddeerna aynu heeganka iyo difaaca ugu jirno. Dadka goboladan degan waxba iskama bedelin. Haddaanay sidiiba ka horeyn, waxaa la go'aansaday in dhinaca barideennii oo bari ah qulacayna kaga soo baxay, oo weliba ka duwan kuwa kuna Soomaalida bay sheeganayeen, kuwa aynaan aqoonba waxay yihiin, in lasoo afjaro, kabacdina difaacyadii sidii loogu noqdo iyadoon cidna la dulmeyn, oo qofka xadkiisa in lagu ekeeyo. Dadku biniaadanku qofna waxaa celiya Ilaah ka baq, qofna waxaa celiya gacan iyo difaac. Marka kuwaan Ilaah ka baq celi maaye, waa inaynu xadkooda ku ekaynaa oo halkaasaad leedihiin ku ekaada in la yiraahdo, iyadoo cidna inaan dulmayn. Horan uma dulmin, haddana dulmimayn. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala. Booqashada iyo isdhexmarka iyo imaatinka iyo isu gurmadkuna haddii horena wuu u jiray, haddana wuu socdaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waan soo dhaweyneynaa gabdhaheeni baa tihiin. Gabdhuhu iyagu haddee iyagoo idinkoo markasta ilmaadeerteen, haddana idinku safaarad baa tihiin. Meel walba waxaa ku haysaan ubadkii iyo mareysaay qoysaskii iyo odayaashii. Waxa weeye waa idinka Ilaahay mareysaay waa wuxuu idinka dhigay inaad mareysaay xasaasi nolosha u tihiin, asaas ubdhexaad. Marka waan ku faraxsannahay maantay inaad nala joogtaan halkan. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka ku xurmeeyo inuu kelmad yiraahdo, si uu magaranaysaay idinkana soo dhaweynta uga mid noqdo. Kusoo dhowo, xildhibaan.
Sharafta badan ee Khaatumo reer SSC oo ay hogaaminayso Sarakiin oo u yimi taakulada iyo soo booqashada, aad baan idinka mahad celinaynaa. Alehna walaalayaal, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay in aan halka isku nimaadno idinkoo soo booqday deegaanka iyo dadka iyo dalka iyo dadkiinnii iyo arrimaha hadda taagan oo xasaasiga oo adiga dalkiina idin soo kiciyey. Aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa leeyahay soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa booqashadiinu inaanay noqonayn markii ugu horreeyey, inay noqonto marar badan inaynu soo booqanno, ama annaga ha noqoto ama idinka ha noqoto. Waxyaabaha maanta dhibaatooyinka taagan dee waa wax kolley xag Rabbi ka ahaaday, wax aan la filayn oo dee kolley lagu talagelay. Soomaaliya hayslayso hadday rabto, laakiin waxaan maanta lagu talagelayn dad ajnabiga inay yimaadaan oo gurigaaga kula diriraan.
Iyagoo leh jihadoon baanu nahay. Hadda jihaadka xagee ka doonaysay? Ma waxaad ka doonaysay meeshaad ka timi? Gaalaa degan, waa soo hijrootay, laakiin halkan dad is og oo yani dhab inay yihiin muslim ah baa jooga Soomaaliya. Waa istaqaanaa moogtahay dadka. Marka aad baan idinka mahad celinaya, walaalayaalow, shaqada aad qabateenna. Waxa weeye waxaa hadday soo waceysay gabar iyada laftigeeda reer Khaatumo ah, laakiin Nairobi ku nool oo aanu hadda anagu nahay dad walaalo ah oo kale, yaa shalay iga wareysanaysay moogtahay meeshaan iyo dhibaatada ka dhacday. Marka dadku meel joogaba waa walaal. Wixii maaragtay u baahan inaynu iska kaashanno, walaalnimo iskaga kaashanno, oo ina ku soo culays dhammaanteenba ama Geeska Afrika baa anta ku ah, inaynu wax ka qabanno oo maaragtay ka midoowno. Dadku hadduu midoobo meel buu gaaraa oo yoolka uu leeyahay waa gaaraa. Ilaa idinka yoolka lena waa gaaraynaa, saan aamsanahay. Aad baan idinku mahad celinayaa, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Arbacadii uu kulan dhanka taleefanka la yeeshay Vladimir Putin. Wicitaanka oo muddo dheer qaatay ayaa la sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah, kaasoo madaxdu ay ku heshiiyeen in ay bilaabaan wadaxaajoojyada lagu soo aftirayo dagaalka Ukraine. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu Trump ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha Ruushka ay ku heshiiyeen in ay si degdega u bilaabaan wadaxaajoodyada, una midba midka kale ku casuumo in uu booqdo caasimadooda. Kadib madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in uu kala hadlay Trump nabad waarta oo la isku halayn karo. Baaqyada dhinacyada ishaya ayaa yimid iyadoo Trump iyo xogayihiisa gaashaandhigga ay labaduba sheegeen in aysan u badnayn in Ukraine ay ku biirto NATO. Trump ayaa baraha bulshada ku soo qoray: "Waxaa la joogaa waqtigii la joojin lahaa dagaalka qosol kale. Aan loo baahnayn inuu dhaco sabab dhimasho iyo burbur." Wadahadalka taleefanka ee dhex maray Putin iyo Trump ayaa qaatay ku dhowaad saacad iyo badh, iyadoo madaxweynaha Ruushku uu u fidiyey casuumad uu ku tegayo Moscow, caasimadda Ruushka.